Walaalayaal, aanu garanno wanaagga oo Rabbi diintiisa aan u shaqayno oo macaasida aanu isaga tagno, waa waxa aan adduunka iyo aakhirada ku liibaani dooneen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau dadka muslimiinta amar ku siiyey in aysan dadka gaaladaa ficilna ku raacin, ficilna inaysan ku raacin, oy mar walba gaalada khilaafaan. Lianna Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bidaanata min duunikum. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyey oo gaalada saaxiibba horta ha ka dhiganina, bidaanaha ka samaysanina. Waayo qofka saaxiibka aad ka dhigatay waa qofka aad dhaqanka iyo mabda uga dayanaysay. Haye, ha ku dayanina, saaxiibba ha ka dhiganina, ha jeclaanina. Rasuulka sala allahu calayh wasalam kolka uu gaalada la kulmo, awqaadaha qaarkood waa u dhaalla caddayn jiray. Maxaa dhaca baa la yidhi? Waa qoon aan qalbiga ka lacnadayna, ilkaha u caddaynayna, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaalka markaad sartiisa ka baqanaysa waad u ilka caddaynaysaa, laakiin qalbiga waad ka lacnadin, waana necbaan. Sida u labisana u labisan maysid. Ee Rabbi ha laga boqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday waktigii nabiga qiso cajiib badan. Qisada ayadaa waxay ku dhacday ninka la yidhaha Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale. Kacab ibnu Maalik iyo rijaal kale ayaa waxay ka hareen dagaalkii lagu qaaday Tabuuk. Markay ka hareen, rasuulka sala allahu calayh wasalam kolkuu duulaanka ka soo laabtay, raggii dagaalkaa ka haray munaafiqiintii mooye inta kale waxaa lagu soo rogay cadaadis ilaa Ilaahay ka tawba aqbalo. Waxuu nabigu amray inaan lala hadlin Kacab, Bilaale iyo Muraara, saddexdaa nin. Arrinka cajaa'ibta badan marka nimankaa lagu sameeyey ayaa waxaa dhacday ninka Kacab la yidhaha warqad ayaa waxaa u soo diray boqorkii ka talinaya Khasaan. Waxuu ku yidhi: Kacabow, walam yajcalka allahu bidaari hawaani walaa madyaca falcaq binaa nuwaasiik. Ilaahay kuma uusan yeelin dulliga daartiisa iyo hallow. Nin odaya oo qiimo badan oo la qadariyey ayaad ahayd, nin ikhyaara ayaa tahay. Falcaq binaa nuwaasiik, annaga na soo haleel, annagaa ku xariirinayne. Waxaana soo gaartay annaga markaan kuu soo xidirayno anna saaxibaka Muxamed qad jafaak, saaxibkaaga Muxameda inuu ku gooyey. Annagaa tikidka kaa bixinayna, annagaa dhaqaala ku siinayna. Macnaha meesha yaalla waa sidaase, noo kaalay, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxau joogaa Kacab ninka la yidhaha magaalada Madiina. Kacab ninka la yidhaha waxau yidhi: asxaabta iyo rasuulku nama salaamaan, nalalama hadlo ilaa Ilaahay ou tawbadeenna soo dejinayana, qof wax nagu darsanayaa ma jira buy. Sida loo gooyey, waxaa sidaa loogu gooye waa hal duulaan oy ka hareen. Kacab ninka la yidhaah inta farax la kala daata ma uusan dhihin Yurub baa la iga yeero waan tegayaa, ma uusan dhihin. Ilaah baan ku dhaartay inuusan odhanin. Kacab ninka la yidhaah wow tiiraanyooda, tiiraanyo uusan weligii tiiraanyoon. Waxau yidhi: wahaadihi aydan min albalaa. Ilaah baan ku dhaartay tana musiibooyinkay ka mid tahay. Maanoo magaaladii rasuulka jooga sala allahu calayh wasalam oo diin ku dhex jira gaala ii soo cibirsatay. Laa ilaaha ilaa anta, xaggeen aadayaa wey. Warqadii ayuu qaaday, markaabuu jika muufa reerkiisu leeyihin ku ololiyey. Waa meelaha muufaha lagu dubtay ama safurunka lagu dub ayuu ku riday, halkaas ayuu ku ololiyey. Marka jisadaas ayadaa waxaan u soo qaatay waxa weeye, maanta balka war qofka jooga ee islaamnimada sheeganaya ee gaala u yeeratay ama lagu yidhaahdo tikid baan kaa bixinaynaa ee noogu kaalay Baariis, muxuu samaynayaa? Farxad inta la kala dhaafo oo dadka dhafarada ka tumiyo oo aqalada ku soo wareeray ayuu leeya: tikid baa ii soo baxay, kiisa ii soo baxay, meel heblaa laiga yeeray, ee diin baan baranaya anigu, meeshaan waa meel gaalo, ma aadayo, miyuu odhanaya? Kalaa wallahi usan dhahaynin. Marka isku miisaan iimaanka aanu maanta leenay iyo iimaanka ay dadkaasu lahaayeen, muqaarana ku samay meesha u yaallo. Waxay gaareen heer ay muslimiintu ka xanaaqaan warqadaha gaalada soo dirto. Maantana waxaan gaarnay heer aanu ku faanasan gaalada ugu dayanayno iyo saan gaalada ugu dhownahay. Heerkaasaa la gaaray. Xaggaan isu joognaa marka? Ma dadka noocaas ahaa oo sidaa gaalada u necba oo diinta Alle ugu dhaqmaya annagaa isku darig wax ku cunayno, isku maalka Allana geenaya subxaanahu wa tacaala, waa arrin adag. Marka Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo xaqa isaga u ilaaliya. Tashbiiha gaalada la shabahayo ha layska ilaaliyo. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, hadalka uu nabigu yidhi biqab ha loo eega sala allahu alayh wasalam. Rasuulka waxau ka sheekeeyey iska day wax kale, qubuurta waxa lagu aasa marka la qodayo sida ay gaaladu u qoda inaan loo qodin.
Ilaa uu rasuulku amray qabriga laxdiga la yidhaha in la isticmaalo oo dhinacaa u jeexan. Yacni waxaa intaa laga cararaya waa maxay? Nimanka gaalada in la shabaho ayaa laga cararaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waasuu yihi khaalifu alyahuud waannasaara fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim salluu. Yuhuudda iyo nasaarada khilaafa oo khufafka lugaha la gashado waa sarwaadyada kuwa ka adag oo lugaha qabowga ka celiye iyo kobihiina markaad qabtaan oo meelomaraysaan ku dukada. Yuhuudda iyo nasaaradu ma yeesheen, adinku yeela. Macnahaas waa maxay? Waxaa loola jeedaa war mar kasta waxa dadkaasu sameeyaan gaaladaa khilaafa oo diintiina adinku ku dhaqma ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa dadka muslimiintana saa weye. Haddaba walaalayaal, rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. Yaan lagu tumanin kitaabka qur'aanka ah, yaana la layicin sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha uu noo sheegay dad fuliya oo la yimaado aan noqono. Inanta muslimadda ah tilmaamo ayaa jira oo nabigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo laga doonayo in laga helo. Tilmaamaha markuu nabigu ka sheekaynayo waxau sheegay haweenka midda ugu khayrka badan inay tahay midda Rabbiga ayada khalqay si dhaba uga baqanaysa oo cabsida ay alla ka baqanaysa ay ku xambaartay sawj hadday leedahay sawjkeeda inay adeecdo oo amarka la siinayo oo sawjkeedu siinayo sida uu yahay inay u fulido, midda la imaanaysa weeye. Allah ayaana cabiray oo kitaabka ku yidhi faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Dumarka saalixaadka la yidhaah oo rabbi diintiisa ku socdaa waa qaanitaat. Allah bay addeecsan yihiin, rabbi bay addeecsan yihiin, rasuulka ayay addeecsan yihiin. Kolkaa ka gadaal dadka ayuga ka mas'uulka ayay addeecsan yihiin weeye, sida sawjka qaba iyo wixii ayuga mas'uuliyaddooda haya. Waxaa lasii daba dhigo rabbi ku sheegay waa xaafidaad, jirkooday xaaraanta ka xifdiyaan, carabkooda ayay xumaatada iyo dembiga ka xifdiyaan, waxay xifdiyaan xoolaha iyo ammaanada loo dhiibta ayay xifdiyaan. Kolka sawjkoodu ka maqan yahay aqalka uu iska leeyahay wax uusan oggolayn oo diintu aysan saamixin oo dhan bay ka xifdiyaan. Saas ayay xaafidaad ku yihiin, xaafidaad weeye. Sida ay xaafidaad u noqdeen ayuu Allah u xifdinayaa, waayo dadka wanaagga xifdiyey oo xaqa ku dadaalay rabbi baa xifdiya. Marka haddaba uktil muslima waa inaad saalixaadka ku biirtaa xaafidaadka ah oo xaqa ilaaliyey oo wanaagga xifdiyey oo samaanta saytay ugu socday oo sida alla uga ilaaliya naarta saqara la yidhaha, waa inaad ku biirtaa. Haddaad qoladaas ku biiri weyda maxaad noqon doontaa? Kuwa khayrka daran oo rasuulku uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam adduunka inay ku labisan yihiin, aakhirana ay ku qaawan yihiin. Waxaad ku biiri doontaa qolada uu rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in la cabsiin doono cusaaratu ahli naar, dadka ahlu naarka carunka ka soconaya iyo diinatulkhabaal waxa la yidhaahdo. Marka rabbi ha laga baqdo subxaanahu wa tacaala, lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu khudbooyinka u akriyo dumarka waxau u sheegay hadday rabbigood ka cabsadaan oy salaada ilaaliyaan oy waajibaadka xifdiyaan oo jirkooda zinada iyo qurunka ka ilaaliyaan inay jannada gelayaan. Dadka ka mas'uulkaa sida sawjka qaban aynantu adeecdo. Marka rabbigiin ka baqda subxaanahu wa tacaala, xaqa kan ha ka dhiganina midaad afka ka sheegataan oodna dhaqankiisa la imaan. Waxaan idinkaga digayaa inaad ku sifowdaan dad qur-aanka akrinaya oo naftooda lacnadaya oo alla noo sheegay. Waayo Allah waxau yidhi alaa lacnatullahi cala aldaalimiin, naxariista alle oo laga durgaa ha ahaato dadka daalimiinta dushooda. Sow cajiib maaha qofka aayadaha qur'aanka akrinaya asagu islacnadaya, alla akrinaya, daalimka lacnada alla ay ku dhaxaysan adiga weeye. Maxaa yeele daalim waxaa la yidhaah axadka wixii rabbi u diray la yacay, ama nafsadiisu xaqa ay leedahay la yacay, ama xuquuqda ay dadka muslimiinta iyo ehelkiisa ku leeyihiin la yacay. Intaas xaq mid ka mida ha la yicin. Haddaad la yacda adaa lagu la yacaya. Haddaad ku cayaarta adiga ayaa dhibaata ku dambaynaysa ee rabbiga ku qalqay ka cabso. Dadaal oo wanaaggu siduu yahay ula imaado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam awqaadaha uu geeriyoonayey 3 maalmood ka hor waxau ku hadlay hadal cajiib badan, sida xadiis saxiixa u caddaynayo. Waxauna yidhi laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala.
Laakiin yow dhimanin oo dhimanin danniga asagoo Alle u wanaajinaya mooye si kale yow ku dhimanin. Haddaba walaal, dannigaaga Alle u hagaaji, Rabbigaa khayr ka rijay, naxariista Alle adoo rijaynaya oon cadaabka Alle ka aamin noqon, cibaadada la imaad. Qalad hadduu horay kaaga dhacay, ka toobakeen nafta intaan lagaa qaadin. Haddaad horay samaan u samayday ood wanaag ku socotana, Rabbigaa waxaad weydiisataa inuu wanaagga kuu kordhiyo oo wanaagga lamalaab. Maalin kasta oo ku soo martay waa cimrigaagoo nuqsaamaya. Saacad walbana saacadda ay ka dambayda qabri ayaad u sii dhowaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambayda cibaadada badso, istikfaarta, subxaana Allahida iyo astakfirullahida ku dadaal. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar carabkaaga caado uga dhig. Axad walba inta uu adkaartaas ayadaa sada uu kala ekaysiiya ayaa jannada geedaha looga tallaalo loola ekaysiinaya, nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ku dadaal inaad istikfaarta iyo adkaartaa badisid si Alla geedaha oo geedo badan oo jannada kugu tallaalo oo wax wanaagsan lagugu diyaariyo. Waa inaad ku dadaashaa waa kasta oo soo beriya, waa wakti kasta waagu kuu beriyo nabad ku gaarto. Saddex camal waa inaad la timaadaa. Saddexda camal haddaad la timaado, Rabbi wau kuu gargaarayaa, naxariisna waad heli. Saddexdu waxay kala yihiin: dadka muslimiintaa waa inaad maslaxadooda ka fekertaa oo waxaad la qaban kartana la qabataa, u ducaysaa. Haddaad wax qaban weydana waa inaad la xanuunsataa muslimiinta dhibaatada haysata, waayo danaha muslimiinta qofka aan ka fekerin muslimiinta ka mid maaha. Arrinta labaad waxa weeye jirkaaga oo 360 xibnood ka samaysan, sadaqada ou Alle ka doonayo gudo. Sadaqadaana waxaa ugu yar laba ragco salaatu duxaa inaad dukatid, siduu nabigu caddeeyey sala Allahu alay wasalam. Arrinta saddexaad waa maxay? Qoraxdu markay kuu soo baxdo, waagu kuu baryo, ha ugu sheekay nafsadaada inay qoraxdu kuu dhici doontee ka saad qaada adduunyada, ka saad qaado. Hays odhanin maqribka ayaad gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha kugu soo foodare nafta in lagaa qaado. Marka maalin walba saddexdaa camal naftaada u diyaari oo nafsadaada geerida ku tiri oo jirkaaga sadaqadiisa gudo oo dadka muslimiintaa wax la qabo. Waxaad qabo waysana Rabbigaa u bari inuu wanaag muslimiinta gaarsiiyo, oo dadka muslimiinta qof la xanuunsata oo Alla u barida noqo, ilaa Allah kaa ajir siinaya. Haddaad qof muslima tahay, arrimahaas ayaa lagaa doonaya. Marka walaalayaal, ha la dadaalo, wanaaggana ha lala yimaado. Waxaan isu dardaaranaaba waa cabsida Allah. Waana inaad ogaataan inanta muslimadda labiska ay xidhanayso waxaa loo shardinayaa inuu jirkeeda idin daboolayo ou dadayo. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar adag. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar aan ku dheganayn. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay dhar dharka gaalada aan shabihin. Waxaa kaloo loo shardinaya inuu yahay mid aan soo carfayn markay bannaanka ku aadayso. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan shabihin dharka ragga. Waxaa kaloo loo shardinaya inuusan ahayn dhar shuhre ah oo sawbi shuhre ah. Sawbi shuhra waxaa la yidhaha dharkii lagu faanayey. Aratirka noocaasa inuusan aratirka inantu noqon ayaa la doonayaa. Dhar waasica oon jirka ku dheganayn, dhar arag oo aan jirka laga sifay karaynin, dhar jirka si wanaagsan u kala gaarayo, jirka dadaya, wejiga iyo calacalaha marka laga reebo inta kala dadaya, hadday wejiga iyo gacmaha ku dartana khayrku u kordhayo. Intaas weeye dharka inanta laga doonayaa. Inahaas ha laydinka helo. Rabbi darti adinkoo ula jeeda, adinku ku camal fala. Markaad ku dhaqantaan walaalihiin gaarsiiya. Inanta walaasha oon xijaabka wadanin ha caayin, ee walaal wanaagga kaalay saatan weeye ku dhow caqli celi. Rabbi u bari inuu soo hanuuniyo, adiguna wanaagga u sheeg, diinta ugu yeer. Hadal xun hadday kugu tira ha ka xanaaqin, hadday ku caydo ha la caytamin, ka sii jeeso oo Rabbi darti isaga saamax, Alla ayaa ku saamixi doonee. U naxariiso oo haddii adiga Ilaahay ku karansiiyey inaad arratir wanaagsan xidhato, ayadana markaa waxaad u dalabtaa una sheegtaa inay dharkaasoo kala xidhato. Marka aad dadka la warramaysay ha xanaaqin, hadallada caydaana iska ilaali. Dadka juhaladaa hadal xun hadday kugu yidhaahdeen, qaaluu salaamun ku dheh, anagu kula caytami maayo, iska kay dhaaf ku dheh oo isaga jeeso. Laakiin ha la caytamin oo cayda iyo xadgudubka ha layska ilaaliyo, qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay.
Oo aad iska qaylin jirtay inaad iyo qaylada ha layska ilaaliyo. Sawdkaagu waa inuu gaaban yahay markaad inan muslimada tahay. Kolkaad jaahiliyada sideeda u dhaqmi jirtay oo aad iska qaylin jirtay inaad